Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaannu idiin soo gudbinno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena hooye ee Soomaaliya ka dhacaya. Daawadayaal, taariikhdu waa 27-ka Abriil, Arbaco, sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, si toosa ayaynu isugu bixinaynaa. Dabcan ilaa iyo dhowr qodob ayaynu idiin soo siiday doonaa. Khilaafkii ka taagnaa Afisyooni, hoolka markaasi doorashada ee la rabo inay guddoonka doorashada ka dhacdo, oo heshiis laga gaaray, iyo heshiiskii oo ay tiimka Roobley inay ka baxaan ay rabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo weliba Deni iyo xubno kale oo ay sheegtay inay dhexdhexaadin iyo weliba waawaan ka dhex wadayaan hay-adaha amniga sida booliska Soomaaliyeed, oo ay dagaal xun iyo weerar kusoo qaadeen kooxda Rooble. Balse dhinacyadaas oo laiska fahansan yahay inay dhinac yihiin ayaa qodobadeena ku daawan doontaan. Rooble iyo kooxdiisa oo salka dhulka loogu dhuftay, Rooble iyo Deni Madoobe oo salka dhulka loogu dhuftay, islamarkaana looga dhaartay in ay soo geliyaan hoolka hal xubin oo ka mid ah xubnihii ay askarta Kenya soo dooratay ee xadbeenaadka lagu soo doortay, iyadoo daawadayaal dagaalka wejigiisa koowaad lagu adkaaday. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo maanta gelinkii hore iyo xildhibaanada kudladda NISA oo la faray in aysan aadin hoolka baarlamaanka maadaama wax sharciyaysa meesha ka socon, kuwaasoo haatan mar dhow soo gaargaaray markii heshiiska lagu dhawaaqay, iyadoo markii hore xildhibaanada ugu badan ee guddoonka golaha shacabka Nabadii Nolol garabka soo saaraya ee Koonfur Galbeed ay markii hore iska diideen inay meesha soo gaaraan. Dhaartii aan ku dhisnayn sharciyadda iyo xaqiiqda ee uu Dhaban Cad sameeyey oo dhibaatada ugu weyn ee maanta ilaa iyo hadda ka taagan, daawadayaal, xilligan oo aanu idinla hadlayno, oo dabcan markaasi ay la afuray Soomaaliya ka taagan, oo uu sabab u yahay Dhaban Cad 80 jirka howshiisii gabay, islamarkaana xilkiisii gabay ee kitaabkii ku dhaartay dhinaca ka maray. Waa tahay, qodobadaas ayaanu idiin haynaa, aynu ku bilowno. Marka koowaad, daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo safar ku tegay dalka Switzerland. Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi qas ku wada arrimaha doorashada, lugta ku walaaqaya, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waxa uu u soo orday inuu ka qayb qaato dadaal ay wadeen isaga iyo kooxihiisa oo uu saaxiibada ama hormuudka uu yahay Deni iyo Madoobe ee ku aadanaa kuraastii matalaada gobolka Gedo ee beelaha Direed iyo beesha markaasi beelweynta Direed ee kuraas ka taalay laba ah, iyo beelaha Digil iyo Mirifle oo lix kursi ee ka taalay, saan horeedu ka sheegnay, sideed beesha Mareexaan ee ka taalay. Kuraastii ayay damceen, daawadayaal, inay boobaan. Mar hore ayay isku dayeen, askarta Kenya ayaa ka codaysay sida xoguhu ay tibaaxayaan qaarkood. Qaarna waxayba leeyihiinba askar markaasi ka tirsan askartii Jubbaland oo Kismaayo laga soo qaaday ayaa markaasi ka codaysay. Si kastoo ay ahaataba, xataa Ceelwaaq oo markaasi ahayd soonka ay Kenya xoogga ku haystaan waa lagu aamini waayey ee xero ku taala xadbeenaadka ayaa loo fogeeyey, daawadayaal, oo 100 kilomitr ka fog Ceelwaaq. Haddaba daawadayaal, kuraastii beenta ahaa waa tii Xamar la keenay, waa tii kuraas kale oo deegaano doorashadeedka rasmiga ahaa Garbahaarey lagu qabtay, aqlabiyadii guddigu uu ku qabtay, waa tii imaadeen magaalada Muqdisho, waa tii waxa weeyaan ay dhikaaro beena, shahaado beena ay rahdee la siiyey kuraastii kuwii Ceelwaaq. Isla shahaadadii oo kale, daawadayaal, ayaa waxaa la siiyey xildhibaanadii kale ee Garbahaarey. Xildhibaanada wadarta guud waa 32 oo 16 fake ah iyo 16 original ah oo deegaanka rasmiga ahaa ayay kala ahaayeen. Waa tii, daawadayaal, Dhaban Cad uu dhaar isku dayay inuu baarlamaanka horkeeni waayo, ku dhici waayey, balse meel hotel ay la galeen, islamarkaana muuqaal iska soo duubeen iyagoo sheegaya inay dhaariyeen. Waana dhaartaas dhibaatada halkay kasoo bilaabatay. Kow, xildhibaanadii kale oo 16-ka ahaa ayagana waa la dhaariyey oo dhaartii dee dhaar baa waxa weeyaan iyagana dhaar kale la marsiiyey markaasi. Waxaana, daawadayaal, la fuliyey awaamirtii madaxweynaha ayaa lagu dadaalayay in la fuliyey ahaa inaanay xildhibaanadaasi aysan waafaqsanayn hab sharciyeedkii lagu heshiiyey doorashadii 2020-kii 17 Sebtembar, islamarkaana aysan ka qaybgeli karin doorashada guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka marka la sameeyo ay u furan tahay in ay baarlamaanku 11aad ay go'aan ka gaaraan xildhibaanada iyo habka loo wajahayo oo hadda iyo sharciyad hor leh ay ansixiyaan una gacan taagaan, iyo in golaha wadatashiga qaran inta dib loogu celiyo heshiis siyaasadeed laga gaaro. Labada option un keliya ayaa ka furnaa. Waa tii ay iska indhatireen kooxda Roobleyo oo ay u mooda xildhibaanadan sidii kursiga Fahad Yaasiin, maadaama ay si sharci daraa ku hor istaageen maxkamadii sare oo laysku haleynayay ayaa kursigaasi, daawadayaal, isku ayaa fashilisay oo dhabarka ka toogatay Nabadii Nolol xisbigeeda iyo shacabka taageersanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Laakiin kuraastani waa kuraas heshiiska 17 September iyagu fulay, daawadayaal, oo aan maxkamad iyo waxba lala aadin. Haddaba maanta, sidii warkeena hore aad ku daawateen, kooxdii khalkhal ayay ka bilaabeen golaha hoolka. Saaka aroortii ayay qaarkood kusoo kalaheen hay-adihii muxuu ahaa ammaanka, gaar ahaan booliska iyo weliba dharcadda iyo NISA iyo sidoo kale, daawadayaal, AMISOM ayaa ka hortegay isku dayo ay wadeen kooxaha mucaaradka inay meesha soo galaan. Xubno aan loo ogolayn ayaa la diiday. Liista ayaa halkaasi lasii dhigay booliska Soomaaliyeed ay kusii daynayeen xildhibaanada. Baaritaan ayaa lagu sameynayay, daawadayaal, si aan loogu soo dhex qorin kooxdii maafiyada ahayd ee markaasi Kenyaanku ay u socdeeyeen. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyntii maanta markii ay madaxa geli waayeen xildhibaanadii oo 20 xildhibaan ka badan ay markaasi halka ayadaa gaari waayeen, waxaa dhacday markii dambe in Rooble oo Muqdisho soo gaaray isagoo aan nasan xataa inuu airboorka uu kulamo kala bilaabay, kulan duceedyo saaxiibadiis, isaga iyo Deni iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ayaa halkaasi kulamo uga soconayay, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo gadaal uga biiray. Waxayna isku dayeen hab iyo xeelad ay markaasi arrinta sabaaro sabaaro ama markaasi sasabitaan inay ku dayaan, islamarkaana u dhexraaciyaan hay-adaha ammaanka. Taliyihii booliska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, oo ay lahaayeen xalay xilkii ka qaadnay, shaqo joojin baa ku sameynay, ayay ku khasbanaadeen inay soo hor fadhiistaan iyo hay-adihii booliska. Wuxuu Taliya Xijaar u sheegay, daawadayaal, inaanan marnaba la aqbalayn wax dad gooni ay wataan, sharciyadii gees marsan, islamarkaana aan dastuurkii iyo heshiisyadii iyo wixii la gaaray aan waafaqsanayn, ayna keeni karto carqalad amni darro oo baarlamaanka gudihiisa hoolka ka dhacda, layskuna gacan qaadi karo. Taana ay tahay waxay kasii digayaan ama ay ka waxaysmayaan. Waxaa markiiba heshiiska lagu gaaray inaanan 32da xildhibaan, sidii madaxweyne Farmaajo uu sheegay, aanan marnaba laga soo qaybgeli karin arrinta doorashada ee haatan, islamarkaana ay noqoto xalkeeda in loo sugo, daawadayaal. Haddaba arrintu ayadoo halkaa ay marayso ayaa mar qura waxaa la arkay, daawadayaal, ilaa iyo laba xildhibaan oo kusoo dhex dhuuntay baarlamaanka oo ka mid a kuwa Ceelwaaq lagu soo doortay. Xildhibaanada baarlamaanka kusoo dhex dhuuntay ayaa waxay ahaayeen ilaa iyo laba xildhibaan, laakiin horey ayaa laga celiyay, daawadayaal, labada xildhibaan. Waxaana lagu sheegay inay kala ahaayeen xildhibaan Dakhare iyo weliba Maxamed Soomaali, oo midkood uu yahay mid ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba khilaafka maanta taagnaa xuduntiisu waa dhaarintii sharci darrada ahayd ee Dhabancad uu sameeyey, doorashadii boobka ahayd ee aan xaqa ku salaysnayn ee ay askarta Kenya inay ka codaysay markaasi lagu tilmaamayo. Haddaba daawadayaal, xaalku haatan waa waxa uu taagan yahay marka xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna inay hoolka imaadaan hakad ka galay, 75tii xildhibaan, iyo weliba sidoo kale kudladda hay-adda NISA ayaa gebi ahaantoodba iska diiday inay meesha soo aadaan. Kudladda xildhibaano badan oo NISA ka tirsanaa ayaa jira oo soo baxay, daawadayaal. Waxaana mar dambe ay soo aadeen qaybta hoolka doorashada. Xildhibaano mujaahidiina ayaa halkaasi ka hadlay oo uu ka mid yahay taliya Mahad Shub, oo isagu markaasi ka mid ah saraakiisha caanka ah. Waxyaabaha hadaladii lagu diirsaday oo warbaahinta u jeediyay ayaa waxaa ka mid ahayd: "Waxaan u nimid halkan inaan wax dooranno, inaan wax diidno, inaan wax dooranno iyo inaan wax diidno ayaan u nimid," ayuu yidhi taliya Shub. Taliya Mahad Shub waa taliyihii hore hay-adda ay idhaahde markaasi ciidamada asluubta ee xabsiyada weeyaan, waana taliyahan aad u jeedaan muuqaalkiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan u nimaanay hoolkan inaan waxna dooranno, waxna diidno." Isagoo aan si toos u carabaabin Ceelwaaq ayaa wariyaashu waxay ku celiyeen: "Maxaad diidaysaan?" Waxa uu yidhi: "Waxaan diidaynaa xildhibaan kasta oo aan ku imaan habka aan anigu ku imid. Xildhibaan kasta oo aan waafaqsanayn sidii sharciga aan waafaqsanayn ama aan ku iman waa diidaynaa." Taasoo loola jeedo deegaan doorashadii labaad ayay dhammaan xildhibaanadu badidooda ku imaadeen, marka laga yimaado kuwa Ceelwaaq laga tuuray, islamarkaana Kenyaanku ay halkaa ula ordeen. Bal Kenya xildhibaan hadi ka dhigto 16-ka xildhibaan oo markaasi Axmed Madoobe iyo Kenya soo xarxariiqdeen iyo Rooblow, waa la arki doonaa. Daawadayaal, hadalkaas hadal lagu diirsaday ayuu ahaa, taasoo ka dhigan haddii laysku dayo in kooxda lasoo gudbiyo, meesha waxaa ka dhici karta gacanqaad, fawdaa ka dhici karta, wax waliba aduu filo. Marka halka ayada ah heegan ayay ku jiraan markaasi naftood horayaasha geesiyaasha ah ee mar walba diyaar ku ah inay qarnimada Soomaaliyeed ee u shaqeeyaan. Halka iyadaa, daawadayaal, sidoo kale waxaa lagu arkeeyey xildhibaano mucaarada uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo weliba xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Goodax Barre, Goodax yaanan dhihin, iga raali ahaada, Sanbaloolshe, Cabdullaahi Sanbaloolshe, Sanyare, gudoomiyihii gobolka Mudug, xildhibaano kale oo badan oo markaasi kuwa Aaranjan iyo kuwa Damuljadiid nooc walba iskugu jira oo mucaarada ayaa halkaasi lagu arkay, iyagoo dhidid waaweyn uu ka socdo xildhibaanada, niyadjabna muujinaya, daawadayaal, ogna in ama arkay tabartooda oo ay arkeen inay markaasi aysan cidna ku dirqi karin waxyaabo sharciga waa aan waafaqsanayn oo ay wataan.
Xaggee hadda wax marayaan? Hadda daawadayaal, saacadda aynu idinla hadlayno afurkii Soomaaliya waa la dhaafay, saanu idiin sheegnay, xoogaa baa la dhaafay. Waxay sheegeen xildhibaanadu in halkaa la joogi doono. Kooxda Dhaban Cad iyo weliba Rooble waxay iyaguna sheegeen in halkaa la joogi doono tan iyo inta codaynta laga samaynayo. Ma fashilma kartaa haddaba in la codeeyo oo guddoomiye golaha shacab la doorto? Haa, si fudud jawaabtu waa haa. Waxaa keeni kara inay fashilanto, daawadayaal, waa haddii ay isku dayaan kooxdan. Labadii xildhibaan hadda waa la saaray, laakiin xildhibaanada Ceel Waaqa ka imaanaya inay ku dhex qariyaan hadday isku dayaan kooxdan, waxaa meesha ka dhici karta gacan qaad, waxaa ka dhici kara fowda, sawaxan, kuraas laisla dhaco, wax walba adigu filo, wax walba oo qulqulata iyo buuqana waxaa sabab u noqon kara kooxdahaas. Maxaa dhanka Nabadii Nolol diyaarsan? Dhanka Nabadii Nolol, xildhibaanada 16-ka ah, 16-kii jawaabta u ahaa ayaa ku diyaarsan gudaha, muxuu ahaa, Afisyooni ku diyaarsan, iyagoo gaadiidkoodii saaran. Waxaana ay markaasi samayn doonaan haddii lagu dhex arko xildhibaanada inay iyaguna soo galaan. Sidaas ayuuna buuq ku kici doonaa, daawadayaal. Inqilaabka ay rabaan Rooble iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Deni iyo Madoobe ma ka socon doono gudaha hoolka Afisyooni. Sidaas ayay inoo xaqiijiyey mid ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda oo aanu kula hadalnay saacado ka hor, daawadayaal, telefon. Haddaba daawadayaal, waxaa goobta sidoo kale soo xaadirtay marti sharaf kale oo ka mid yihiin xildhibaanada aqalka sare ee markaasi shalay iyagu doortay guddoonkii sida sharafta leh quruxda badnaa u doortay. Waxaana arrintan waxaa isku qasay lagu tilmaamayaa Dhaban Cad inuu gabay mas-uuliyaddiisii, oo tusaale ahaan isaga iyo Gaagaab ayaa laba nin oo waxay ahaayeen 90 jira ah ugu waaweyn xildhibaanada, xitaa Cabdi Xaashigii hore ugu fadhiyey ayay ka weynaayeen da ahaan. Laakiin labadii mas-uul oo loo doortay, ninna waxa weeyaan shaqadiis uu ka soo baxay, ninna wuxuu noqday nin Deni iyo Madoobe iyo Rooble jeebka ugu jira, waa Dhaban Cad. Ninkii kalena si hufan ayuu doorashada u qabtay, isagoo ceebka saliima, isagoo qayle iyo dhibaato, isagoo aan hay'ada ammaan iyo wax kala markaasi kala dacwanaysa jirin ayuu doorashadii dhameeyey. Waxyaabaha maanta la qoray oo la liisgareeyey waxaa ka mid ahaa in mucaaradkii markaasi Soomaaliya oo haatan xil raadiska ahaa, oo qaarkood la ogyahay Soomaaliya inay sahar u jiideen oo musuq iyo xaasidnimo iyo weliba xumaan iyo lagu yaqaanay iyo weliba dadka inay dadka Soomaaliya niyad jabiyaan oo qabkooda iyo dowladnimadooda liidaan, inay maanta Rooble heshiisiyaan oo hay-adihii ammaanka booliska lala heshiisiiye Rooble ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay ceebtii Watergate oo uusan xishoonayn. Ra-iisul wasaare dhan oo laleeyahay oo dhahaya xukuumadeedii ayaa markaasi ay dhahdee laamihii ammaanka ayaa lala heshiisiinaya, iyo waxyaabaha kale oo cajiibka ah oo siyaasadda Soomaaliya haatan kusoo biirtay, oo ah ra-iisul wasaare inuu dowladdii uu ka tirsanaa isagu mucaarid ku yahay oo mucaaradkii kasii horeeyo, laba gacmood uu sii dheer yahay. Waa wax aad loola yaabo, nin dowladda isagoo ka tirsanaa oo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa ku mucaarada oo mucaaradsan. Taasna waxay noqotay waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya laga diiwaangeliyey. Haddaba daawadayaal, waxaanu idinku bishaareynayna insha Allahu in niyadda iyo rajada ay Nabadii Nolol ay fiican tahay. Guddoonka golaha shacabka haddii caawa doorasho ay dhacdo, kooxdan ay qulqulatada meesha ka diwaayaan oo ay la yimaadaan waxa ay haystaan oo ah xildhibaanada iyo codadka, kuna kalsoonaadaan waaqica, waxaa insha Allahu Ilaahay idinkii la rajaynayaa inuu soo bixi doono mid ka mid a mas-uuliyiinta ay u wado Nabadii Nolol inuu noqdo guddoonka golaha shacabka, islamarkaana halkaa ayada ah dhoolatus aad u weyn oo ka ballaaran kii shalay inaynu kusoo bandhigi doono haddaynu nahay taageerayaasha Nabadii Nolol ayaa la rajaynayaa, lagagana adkaan doono kooxaha Aaranjan, Madoobe, Rooble iyo weliba cid kasta oo markaasi dalkan looga baqayo inay dib u dhigto. Kuwan aad sawirada u jeedaan waa xildhibaanadii lagu soo doortay Garbahaarey. Waxay heegan u yihiin ama jawaab cad u yihiin xildhibaanada feega ahaa ee lagu soo doortay xuduud beenaadka, daawadayaal, ee Kenyaanku ay soo doorteen. Sidaad u aragto commentiga nagula wadaag, like-taada waa noo muhiim, sii share garee muuqaalka. Macsalaama.